Dadka adigaa ka dhigi kara inay ku ixtiraamaan iyo inay ku ixtiraam dareeyaan. Qofna disrespect laguma sameeyo ilaa in laga arkay isaga ma ahane. Tusaalaan ku siinaya: qof baa ballanteen 2:30 duhurnimo, meeshii aad tagtay, ballantii saacad buu kasoo daahay. Hadhow markuu imaaday oo wuxuu u dhaqmayba inaysan waxba dhicinba camal, howshaa sii wadateen. Maalinkaasi u aamus, maadaama uusan khaladkiisa wax raaligelin uusan ka bixinin. Mar labaad hadday dhacdo qofkaas inaan ballantaan, waa markaa cashirka bari lahayd. Intan soo socota samee. Qofkii mar kale la ballan, meeshii lagu ballamay waqtigeedii ku tag, 10 daqiiqa. Laakiin markaan siiyo chance ah 10 minutes duu ku imaan waayo, meesha ka carar, dantaada raaco. Wuu isdhiganayaa, wuxuu ku malayn doonaa inaa weli sidii doqon u tahay. Wuxuu imaan doonaa late. Kadib markuu fariin kuu soo qoro ama uu kula soo hadlo, waxaa u sheegtaa keliya waqti inuu kaa dhacay oo aad danaysatay. Intaas haddaa samayso, ninkaas maalinkaas laga bilaabo wuxuu ogaan doonaa waxa ku maray iyo waxaan ku marin. Mar kastoo ballan uu kula dhiganayana wuu ku soo xisaabtami doonaa. Xitaa haddee dhacday inuu soo daahi doono, wuu kuusii sheegaya. Wuxuu ku leeyahay: "War saaxib, dee ha iga tegin, waxaa laga yaabaa inaa meeshaas kusoo daaha ama meeshaas jam ku gale, xilligaasaan ku imaanaya ama intaas inta udhexaysa waqtigaan kugu soo gaaraya, insha Allah." Inuu saas dhaha waxaa keentay ballankii labaad markaa 10 daqiiqa gudaheeda meesha kaga tagtay, waxaa u dirtay fariin ah: "Aniga disrespectig uma dulqaato, ama on time ku imaw ama waqti baa iga dhaco." Bini aadanka sidiisaba garaacashuu leeyahay maahane garashada waa ku yartahay. Dadkana adigaa bari kara sida lagu ixtiraamayo iyo sidaan lagu ixtiraamin. Cidnaha ka sugin inay adoo meel iska fadhiso iska kaa ixtiraamto.